الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. يا أيها الذين آمنوا mu'miniiney, istaciinuu kaalmaysta, bisabri samir kaalmaysta, iyo wasalaati salaad. In Allaha Ilaahay maca saabiriina kuwa samrah ayaa Ilaahay la jira. Walaa taquuluu hana dhihinina liman qof yuqtalu la dilahayo fii sabiilillaahi lagu dilahayo amwaatun hum ayagu amwaatun kuwa dhintay weeye ha dhihinina, bal axyaaun kuwa nool weeye, walaakin laa tashcuruuna idinkuma ogidin, ma dareemaysaan qaabkay u nool yihiin. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib markuu nooga soo warramay qiblada jeedinteedii, qiblo la jeediye maalintaasaa u dambeysay. Qiblo waa Kacbada, meel kaloo qiblo loo yaqaano ma jirto. Suuro in la yidhahdo war xaggee bay noogu aadan tahay, bis xaggee bay noogu aadan tahay, dadku waa isku khilaafi karaa xaggee bay ku aadan tahay, laakiin qiblaa la jeediye macnaheedu dee qofku mashaaric baa Ilaahay baa wax jideeya oo shaarica, Nabi Moxamed baa wax jideeya sala allahu calayhi wasalam. Amaa cid kale oo meel Nabi Moxamed uuna qiblo ku sheegin dhihi kardhaa waa qiblo ma jirto. Marka Ilaahay markuu nooga soo warramay jeedintii qiblada oo weliba aad loogu soo celceliyey, maadaama dadku waxay yidhahdaan moogtahay mahmaayo carbeed ba ah, mufaaraqatu lma'luufi mashaqa, waxa naftu ay la qabsatay inaad ka baxdaay aad bay kugu culusta. Wax ma haddii naftu la qabsato inuu qofku in yarba ka rogmado aad bay u culusta. Marka inay cuslaato hadda oo dadka haddii la yidhahdo war meeshii masaajidii hore u dhisnaayeen Soomaaliya waxbaa ka duwan haddii la yidhaahdo, inay cuslaato waa caadi. Mashaqatulmalu yani mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Walidaa fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baashan khamrada la yidhaha markuu xarimahayey Qur'aanka ugu yaraan afar jeer baa laga hadlay, afar jeer ugu yaraan, oo marba tilaabo la soo qaaday. Hal mara xigmaddu ma keenin in hal mara la yidhahdo khamrada ha la joojiyo, xigmadu ma keenin, leanna khamradu maxay ahayd? Waxyaabaha meeshaa Qur'aanku ku soo degayey iyo dadkaa Qur'aanku ku soo dhex degayo Carab waxay ahayd waxyaabaha aad faashiga ugu ah oo naftu ay la qabsatay oo bulshadu ay la takayuftay oo ay aad u dhex gashay. Xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayse keenin in la yidhaahdo hal mar ah ha la joojiye khamrada. Waddooyin baa loo soo maray. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri, waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wa khamrada iyo khamaarka. Waxaa la yidhi qul fiihimaa ismun kabiiru wa manaaficu linnaas, dembi weynna waa ku jiraa, manaaficna dadka waa u leeyihiin baa layidhi. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, laakiin dembigoodaa nafcigooda ka weyn. Tilaabo kalea ku xigtay, laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa baa layidhi, adinkoo khamradii inta cabay sarqaansan salaadda ha u dhowaanina. Joojiya la dhihi ma. Markii hore waxaa la war dembigoodii iyo nafciga a ka helaysaan dembigaa badan. Haddana waxaa la war xilliyada salaadda adigoo sarqaansan ha u dhowaan. Ugu dambayntii baa la yidhi fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Go'aan baa laga gaaray. Fahal antum muntahuuna li ma ka haraysaan? Marka qibladu waxa loo soo celceliyey oo in badan Ilaahay jala wacalaa wa min xaythu kharajta wa xaythu maa kuntum in badan loo soo celceliyey. Horaa Ilaahay u soo sheego wuxuu yidhi wa inahaa lakabiiratun ilaa cala aladiina hada Allah. Jeedinta qiblada la jeediyey dadka Ilaah hanuuniyey mooye inta kale waa ku culusta.
Sidaa ajligeed meesha casharkanagu uu ka bilaabanayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Yacni ma sahlana waxyaabaha awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In badan waxaa dhici karta dadka inay la cuslaato. Dadka mu'miniintabaa si gaara Ilaahay wuxuu u leeyahay samir iyo kaalmaysta salaad. Salaadda Ilaahay inaa weliba jamaacaadka iyo mawaadicda lagu tukanayo, bulshada faraha badan oo ay isugu imaanayso inaad ku tukatid, taa ku dada inaad salaadda meel cidlaa uga dhugdhugsiin, gurigaaga ama meel yaroo aad meherad ku ahayo inaad uga dhugdhugsiine, bulshada aan weyn ee shaydaanku ka cararayo oo qof walbaa ku jiro, oo ay dhici karto kuwo Ilaahay tuugmadooda uu aqbalaya inay ku jiraan. Salaadda inaad tukataan oo weliba meelaha cajiibka ku tukataan iyo samirka iyo dulqaadka kaalmaysta. Ma sahlana awaamirtan qaadashadeedu. Waa in laydinka helaa samir, waa inaad salaadda Ilaahay u carartaan oo salaadda kaalmaysataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, istacinuu kaalmaysta bisabri, waxyaalaha maxaanku dhaha idin soo gaarahaya oo dhibaatooyin iyo culays oo aad dareemaysaan inaad u adkaysataan, iyo wasalaati, salaad, labadaa kaalmaysta. In Allaha Ilaahay maca saabiriina, kuwa samraa Ilaahay la jira. Ilaahay ma odhan in Allaha maca almusalliina mogta, laakiin in Allaha maca saabiriina buy, kuwa samraa Ilaahay la jira. Maxaa yeelay salaada lafteeda tukashadeedu samir bay u baahan tahay, soo maha? Samirkaa ka guda weyn oo ballaaran. Salaaddaa ku samraysaa, cibaadaadka iyo takaaliifta mashaqadoodaa ku samraysaa, macaasida naftu jeceshaha ka samraysaa, imtixaanaad baa kuu imaanaya. Marka waddada Ilaahay ku dhacdid caqabado badan bay leedahay. Hadba meel baa ku kufaysaa, bohol baa hadba kula dumaysa, caqabadaa imaanaya, inaad ku samirtaa lagaa rabaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy in Allaha maca saabiriin, kuwa samra Ilaahay baa la jira. Ilahay wuu u kaalmaynaya, waa u hilinaya. Walaa taquuluu, ha dhihinina, liman dadka yuqtalu la dilayo fii sabiilillaahi lagu dilahayo amwaatun ha dhihinina. Dadka mujaahidiinta ah ee fii sabiilillaahi ku dhintay waa kuwa maxaanku idhahay fii sabiilillahi lagu dilay. Amwaatun ereyga ha isticmaalinina, bal axyaaun, kuwa nool wey, walaakin laa tashcuruuna, adinku ma dareemaysaan siday u nool yihiin. Nolosha adinku aad nooshihiin baad dareemi kartaane, midda dadka shuhadadaahi ay nool yihiin ma dareemi kartaan. Eragaasba ha ku dhihinina, waaba dhinteenba ha dhihinina. Waa kaa. Laakiin yuqtalu Ilaahay baa yidhi, waa la dilay baan leenahay, hebel dagaalkii hebel baa lagu dilay baan leenahay, laakiin shahiidka ma dhahaysi waa dhintay. Waa ka dagaalkii Beder dhowr iyo toban nin oo ku dhimatay bay ku soo degtay bay culummadu yidhaahdaan. Hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Markaasaa nimankaa sha'nigoodoo la weynaynayo iyo maamuus buu Ilaahay wuxuu leeyay jalla wacalaa, dadkaa jihaadka ku dhimanaya ha odhanina amwaad wey, bal axyaaun, kuwa nool wey, walaakin laa tashcuruuna, adinku ma dareemaysaan noloshoodu sida ay tahay. Walanabluwannakum, waa idin imtixaanaynaa buu leeyay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, bishayin, wax yar baan idinku imtixaanaynaa, waxaas yaroo min alkhawfi, cabsida ka mida, iyo waljuuci, gaajada wax yar oo ka mida, iyo wanaqsin, nuqsaan oo min alamwaali, xoolaha layska nuqsaamiyo wax yar oo ka mida, walanfusi, nafafyaalka layska nuqsaamiyo, waathamaraati, midhaha layska nuqsaamiyo. Wabashir, nabiyo u bishaaree, asaabiriina, kuwa samra u bishaaree, aladiina saabiriinto idaa asaabathum, hadday ku dhacdo, musiibatun, waxay dhibsanayaan, qaaluu yidhaahda innaa lilaahi, annagu Ilaah baan u sugnaannay, Ilaah baa naleh, wa innaa annagu ilayhi, ilallaahi, alla intii ka abaan raajicuna u laabanayna. Halkana Ilaahay wuxuu noo sheegayaa adduunyada waa la is-imtixaanaya. Weliba Ilaahay wuxuu noo sheegayaa waxaana laku imtixaamayaa inay yihiin wax yar markii loo eego inta Ilaahay naga hayo, inta Ilaahay naga celinayo musiibooyin iyo dhibaataa markii loo eego waa bishayin, wax yar oo min alkhawfi waaljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfus waathamaraat. Xoolihii baa eber laga dhigayaa oo waa lagaa baabi'inayaa, awlaaddii baa kaa dhimanaysa, maxaanku idhaahaya, xoolihii baa si kale kaa noqonaya, cabsi iyo waxaad dareemaysaa gaajo iyo cidhiiri adduunyo. Waxaas waa la dareemaya, waa la hubaayo. Maxaa la rabaa? Ilahay wuxuu yidhi wabashir saabiriin, kuwa samra u bishaare. Marka waxaas ku dhacaan, kuwa samra waa kuwa markii musiiba ku dhacdo yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka xadiid baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Ilaahay jalla wacalaa malaa'igtiisa wuxuu ku leeyahay markii qof maalan ba addoomihiisa ka mida ilmuhu ka dhintaan, Ilaahay malaa'igtiisa wuxuu ku odhanayaa: Addoonkayga ilmihiisii, cunugiisii maad disheen? Miyaa soo qibdooteen? Haa bay leeyihiin malaa'igtu. War mirtii qalbigiisa oo maxabbadiisu ku dhegganeed maad qibdooteen? Haa Ilaahow. Muxuu yidhi buu leey Ilahi subxaana wa tacaala. Addoonkayga markii sidaas imtixaankaas ku dhacay muxuu yidhi? Ilaahu waa kugu mahdiyo, alxamdu lilah buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii malaa'igta sidaa yidhahdeen, Ilaahay wuxuu leeyahay jannada guri uga dhisa kuna magacaaba guriga xamdiga iyo mahadcelinta Ilahay loo mahadceliyo. Marka qofka bani aadamka, qofka mu'minka ah, musiibada iyo dhibaatada ku dhacaysa hadduu waddadan maro oo saabiriinta uu ka mid noqdo, khayr iyo wanaag bay u tahay. Qodax muddana Allah ka dhigay. Hadduu ku samro oo markii dhibaatadu ku dhacdo uu yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ee jazac iyo argagax iyo qaadiwaa aysan ku imaan. Walanabluwannakum, waa idin imtixaanaynaa buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, bishayin, wax yar baan idinku imtixaanaynaa, shaygaasoo min alkhawfi, cabsida ka mida, waljuuci, gaajada ka mida, wa naqsin, yarayn iyo nuqsaamin ka mida, min alamwaali, xoolaha, iyo walanfusi, nafafyaalka la nuqsaamiyo, waathamaraati, midhaha la nuqsaamiyo. Wabashir, nabiyo u bishaaree, asaabiriina, kuwa samraah u bishaaree. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hameen waxaa leeyahy waxaa ka seexday faynuustii guriga uu ibsanayey baa ka dantay. Markaasuu nabigu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa waxaa lagu yidhi nabi Ilaahayow, dee waxaan musiibo miya? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam nacam, kullu shayin yu'di lmu'mina fahuwa musiiba. Wax kastoo qofka mu'minkaa dhibaa musiibo wey, inuu ku samraana la rabaa si kastaba ha ahaatee. Saabiriinta loo bishaaraynaya waa kuwa tilmaantan leh, aladiina saabiriinto idaa asaabatum, hadday ku dhacdo, musiibatun, mid xanuujinaysa, musiibo iyo shidda hadday ku dhacdo, qaaluu yidhaahda innaa anagu lilaahi, Ilaah baan u sugnaanay, asagaana leh, wa innaa anagu ilayhi, ilallaahi, alla intii ka abaan raajicuna u laabanaynaa, suu doonana Ilaahay asagaa nagu samaynaya. Kuwaa u bishaaree buy. Wuxuu yidhi Ilaahi jalla wacalaa ulaa'ika, kuwa tilmaantaas leh oo saabiriinta ah oo markii musiiba ku dhacdo sidaa yidhaahda, ulaa'ika kuwaa calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun, daryeel, daryeelyaal, daryeello oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaadeen, iyo waraxmatun, naxariis ayaa korkooda ahaatay. Wa ulaa'ika kuwaa hum iyaga unba almuhtaduuna, kuwa hanuunay oo waddada sawaabka ahee toosan qaadana kuwaas wey. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa tilmaantaa laga helay calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Asalawaat waa cinaaya khaasa, waa daryeel iyo maamuus gaara wey, iyo raxmad si gaarana ayaga oon baa waddada toosan qaaday buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun, daryeello, salawaadkoo min rabbihim, Rabbigood. Salawaadka daryeel ku fasir. Haddaad naxariis ku fasirtid, waraxmatun maxaa ku fasiraysaa? Ayadoona naxariis kale noqonaysa. Waa marka salawaadku waa daryeel khaasa wey, waa maamuus iyo daryeel gaara, cinaaya khaasa wey, iyo waraxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika kuwaa hum iyaga onba almuhtaduuna, waddada toosan kuwa ku hanuunay wey. Ina safaa, buurta la yidhaahdo Assafaa, iyo walmarwata, buurta Marwo la yidhaahdaa, min shacaa'irillaahi, min shacaa'iri diinillaahi, Ilaahay diinkiisa astaamihiisay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, guriga qofkii xajiya, waa Kacbadee, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa, dembi calayhi korkiisa ma ahaanin, an yadawafa bihimaa, labadaa dhexdooda inuu ku laalaabto. Waman tadawaca, qofkii samafala, khayran, wanaag qofkii ku samafala, fa in Allaha, Ilaahay, shaakirun, midkii aqbalaya weeye oo ka shukrinaya, caliimun, Ilaahay midkii cilmi badan weeye. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala wacalaa ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah. Waxaa jiray acmaashan xajka badankeedu waxay ahayd acmaal jaahiligii xataa ay isticmaali jireen oo Carabta hore ay u isticmaali jireen oo ay yaqiineen, lianna xooggeedu waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim iyo aalkiisii baa laga soo guuriyey. Marka labadan buurood waxaa saarnaan jiray laba sanam oo gaaladu ay caabudi jireen. Markii ay meeshaa marahayaan oo sacyiga ay samaynayaan gaaladu, markay buurtaa tagaanna sanamkaas bay barakaysan jireen oo taataabsanayaan. Buurta kale markay tagaanna sanamkan bay taataabanayaan. Labadaas sanamna asalkooda waxay ku sheegaan culammada oo taariikhda iyo qisooyinka waxay ahaayeen baa la yidhahdaa nin iyo naag Oo maxaanku dhahay, zinaystay, Kacbada dhexdeeda ku zinaystay, oo markaa Ilaahay uu dhagax ka dhigoo dooriyey. Markaaba waxaa la saaray bay la yidhahdaa, labadaa buurood baa la saaray si loogu cibro qaato, si loogu cibro qaato, oo qof walbaa yidhaha waa kuwii xumaantaa sameeyey. Hadda markii muddadii dheeraatay oo waqtigii fogaaday, shaydaan baa dadka wuxuu u waxyooday waa ilaahyo la caabudo. Markaasaa la caabudi jiray, Isaaf iyo Naa'ila la odhan jiray. Markii diinta Islaamka iyo sharcigii u yimid ee dawaafkii sidii loo sacyigii sidii loo jideeyey oo Asafa walmarwa dhexdooda in la sacyiyo laga dhigay, maxaanku idhahay, mashruuc rugni ka mida arkaanta xajka, dadkii waxay yidhahdeen, ma meeshii ayada aheedee labada sanam saarnaan jirtayoo xoogaa way kahsadeen. Markaasaa la leeyahay, maya, tani ajar bay leedahay, waa wanaag ba hadda wanaag bay isku beddeshay. Ilaahay amarkiis, Ilaahay baa amray, waa ka. Laakiin taataabsigii iyo sanamadii meesha waa laga wareejiyey, waxaasi ma jiraan, laakiin sacyigan waa wanaagsan yahay. Ina Asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah, Ilaahay diinkiisa astaamaha lagu garto bay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, Kacbada qofkii xajiya, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin, an yadawafa, inuu laalaabto, bihimaa, Safo iyo Marwo dhexdooda inuu ku laalaabto, wax dembigii ka soo gaari maayaan. Haddaad dembi ka baqaysaan oo is leedihiin amaad wixii jaahiligii samayn jireen ay idinkaga ekaadaan. Waman tadawaca, qofkii samafala, khayran, wanaag qofkii ku samafala, fa in Allaha, Ilaahay, shaakirun, midkii ku shukrinayo oo ka amaal marinaya, caliimun, Ilahay midkii cilmi badan wey. Ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qariya, maa kii anzalnaa, aan dejinnay, oo min albayinaati ah, xujooyin cadcad, walhudaa, waxyaabo, walhudaa, hanuunin, waxyaabo wax hanuuniye ah, min bacdi maa bayannaahu, haddaan caddaynay bacdigeedana qariya, linnaasi, dadka aan u caddaynay ee filkitaabi, kitaabka Towreeda dhexdiisa aan ugu caddaynay, ulaa'ika, kuwaa, yalcanuhum ullaahu, Ilaah baa lacnadaya, wayalcanuhum, waxaa lacnadaya, allaacinuuna, kuwa wax lacnada oo inay wax lacnadaan ay ka suurtowdo, ila aladiina, kuwii maahane, taabuu, tooba keenay, wa aslaxuu, hagaajiyey waxay fasaadiyeen, wa bayanuu, caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika, kuwaa, Ilaahay wuxuu leeyahay, atuubu calayhim, waan ka tooba aqbalayaa, wa ana anugu attawaabu baan ahay, mid toobad aqbal badan oo alraxiimu, naxariis badan. In aladiina, kuwa, kafaruu, kufriyey, wamaatuu, dhintay, wahum xaalada kufaarun ay yihiin, ulaa'ika, kuwaa, calayhim, korkooda, lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa ayaa ahaatay, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda, iyo walnaasi, dadka, ajmaciina, dhammaan dadka, khaalidiina xaalay yihiin weliba kuwo ku waaraya, fiihaa, lacnadaa dhexdeeda, laa yukhafafu canhum, xaggooda, alcadaabu, cadaabka laga fududayn mahayo, walaa hum ayagu yundaruuna, kuwo loo kaadinayana ma aha. Wa ilaahukum, ilaahiinuna, ilaahun, ilaah weeye, ilaahu waaxidun, mid ah, laa ilaaha, mid la caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Alraxmaanu, Ilaahay midkii naxariista guud naxariista weeye, alraxiimu, Ilaahay midka naxariista gaarkaa naxariista weeye. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in aladiina yaktumuuna, halkan Alla wuxuu kaga hadlayaa kuwa qariya aayaadka Ilaahay iyo cilmiga ay hayaan markii loo caddeeyey kadib. Si gaara Yuhuudda loola hadlaya, xujooyinkii cadcaddaa iyo aayadihii qeexnaayee kitaabkooda ku yiilay Towreed ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqnimadiisa iyo risaaladiisa caddaynayey ayay qariyeen kadib markii loo caddeeyey. Ciqaabka ay leeyihiin buu Ilaahay sheegaya. Ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarinahaya, maa anzalnaa, waxaan dejinnay, min albayinaatina xaalay ka mid yihiin waxyaa xujooyinka cadcad, iyo walhudaa, hanuunka xaalay ka mid yihiin, waxyaabaha wax hanuuniya, min bacdi maa bayannaahu, waxaas haddaan caddaynay bacdigeedana qariya, filkitaabi aan ku linaas, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabka Towreedana aan ku caddaynay, kitaabka Towreeda wixii aan soo dejinnay markaan dadka ugu caddaynay kadib kuwa qarinahaya oo ka been sheegaya, nabiga tilmaantiisay ka been sheegayaan oo qarinayaan, aayaturajmigii bay qarinayaan. Wuxuu leeyahy, ulaa'ika, kuwa ah, yalcanuhum ullaahu, Ilaah baa lacnadahaya, wayalcanuhum, waxaa lacnadaya, allaacinuuna, kuwa ay ka suurtowdo inay wax lacnadaan oo min almalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Waa kaa ila aladiina waxaa laga soo reebay, ila aladiina kuwii maahana, taabuu, tooba keenay oo qarintii ay qariyeen dembigii ay ku galabsadeen ka tooba keenay.
Oo wa aslaxuu, haddana hagaajiyey, maa afsaduu wey, waxay fasaadiyeenna hagaajiyey, wa bayanuu, caddeeyey, maa katamuu, waxay qariyeenna bannaanka soo dhigay. Fa ulaa'ika kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay atuubu calayhim, waan ka tooba aqbalaya, wa ana anugu attawaabu baan ahay mid toobad aqbal badan, alraxiimu naxariis badan. Laakiin kuwa aan tooba keenin ka warran, kuwa sidoodii ku dhintay, waddadii ay hayeen ku dhammaystay, kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wamaatuu dhintay wahum xaalada kufaarun ay yihiin, ayagoon tooba keenin bay dhinteen oo cilmigii ay qariyeen aan ka tooba keenin, ulaa'ika kuwaa calayhim korkooda lacnatullaahi ba ahaatay, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda ahaatay, walnaasi dadka lacnadooda ahaatay, ajmaciina dhammaantood. Macnaha aakhirana lacnadaas baa ku dhacaysa, adduunkana saasaa loo lacnadayo. Markii adduunka ay joogeen oo ay waxaan qariyeen, gruubkii horey ka tirsanaayeenoo ulaa'ika yalcanuhum ullaahu wayalcanuhum ullaacinuuna bay ahaayeen. Markay ku dhinteenna calayhim lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Weliba khaalidiina xaalayihiin kuwo ku waaraya fiihaa lacnadaa dhexdeeda, weligoodna aysan ka baxayn. Laa yukhafafu laga fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu, cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum iyagu yundaruuna kuwo loo kaadinayana maaha. Inta loo kaadiyo oo ay soo cudur daartaan oo ay wixii ka laabtaan maya, ma loo kaadinayo. Walaa hum iyagu yundaruuna kuwo loo kaadinayana ma aha. Wa ilaahukum ilaahiinu dadow ilaahun weeye, ilaahu waaxidun mid ah. Haddii ilaahinu mid yahay, idinkana midnimaa laydinka rabaa, inaad tawxiidkaa ku midoowaan baa la rabaa. Laa ilaaha mid la caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Alraxmaanu ilaahay midkii naxariista guud naxariista wey, raxmadda caamka ah ilaahay midka naxariista wey. Alraxiimu ilaahay naxariista gaarkaa midka naxariista wey. Ina fii khalqi samaawaati, samooyinka iyo walardi ardada abuuristooda waxaa ku sugnaaday, wakhtilaafi leyli hameenka iyo wanahaari maalinta isbeddelkooda waxaa ku sugnaaday, walfulki doonyaha waxaa ku sugnaaday, allatii fulkigoo tajrii soconaysa filbaxri badda dhexdeeda, bimaa wixii la soconaysa yanfacu naasa dadka waxtarahaya, wamaa waxaa ku sugnaaday anzala allaahu alla uu dejiyey min asamaa'i samada uu ka dejiyey oo min maa'in biyo ah oo faaxyaa Ilaahay bihi maagii uu nooleeyey alarda dhulka uu ku nooleeyey bacda mowtihaa ardada dhimashadeeda bacdigeeda, oo wabatha Ilaahay uu firdhiyey fiihaa ardada dhexdeeda min kulli daabbatin mid maxaanku idhahay soconaysa daabad kulligeedna uu ku firdhiyey, wa tasriifi riyaaxi dabaylaha gegedintooda waxaa ku sugnaaday, wasaxaabi waxaa ku sugnaaday saxaabkii almusakhari ee la layliyey oo la sakhiray bayna samaa'i samada iyo walardi ardada dhexdooda lagu sakhiray, la aayaatin baa ku sugnaaday calaamooyin liqowmin bay ugu sugnaadeen qoomkoo yacqiluuna caqligooda isticmaalaya, qoom fakaraya oo caqliga ka shaqaysiinaya. Waxaa la soo sheegoo dhan aayado iyo calaamaad tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa ayaa ku dhex jira, laakiin yay ugu dhex jiraan? Liqowmin yacqiluuna. Markii Ilaahay jala wacalaa uu yidhi laa ilaaha ilaa huwa ilaahukum ilaahun waaxid, Ilaahayn waa ilaah mid ah. Gaaladu markaas Kacbada hareeraheeda maxaa u yaal baa u malaynaysaa? 360 ilaah baa u yaalla, 360 ilaah. Markaasay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida, 360kii muu maanta hal xabado isugu keenay yidhahdeen. 360kii baaba na deeqi waaye, ma mid keliya la isugu taguu yidhi. Markaasaa waxaa la caddaynaya Ilaahay inuu waaxid yahay, adilada iyo calaamaadka lagu garanayo. Inna fii khalqi samaawaati, samooyinka iyo walardi ardada abuuristooda waxaa ku sugnaaday, qaabkay u samaysan yihiin, sidaysan isku beddelayn iyo sida ay adiga manaaficda kuugu yihiin ee cajiibka ah, wakhtilaafi leyli hameenka iyo wanahaari maalinta isbabeddelkooda. Isku muuq ma ahan hameenka iyo maalintu, hameenkuna waa madow yahay, maalintu waa iftiimaysaayo way caddahay, mid baa tegaysa midna waa imaanaysaa, mid qorax baa joogta, mid dayax baa jooga, mid baa badanaysa, midna waa yaraanaysaa. Waxaase xaggee bay ka socdaan? Waa iska socdaan miya? Waa wax iska ah, ayaga maa iska ahaaday? Haddii ilaahyo badan qorshahooda ay ku jiraan masaasay noqon lahaayeen? Waa isku qabsan lahaayeen, midba qaabkan aan ka dhigno odhan laha. Hadda maanta loo baahan yahay cabaar aan maalinta u kaadino odhan laha, maya ma loo kaadimaya, hameenka aan keenno. Ma socdeen waxaas sida hadda maantaba adduun ka jidha.
Maxaan ku dhahay, laba madax meel kama wada talin karto, suurtagal maaha, waa fasahaada, waa kharaabayaan haddii, maxaan ku dhahay, meel ay ka taliyaan laba madax. Maamooyin badan bay Soomaalida ka leeyihiin, soo maha? Maxay yidhahdaan? Dharigii farabadiya maxay yidhahdaan? Waa fuud kharaaradaa bay yidhahdaan. Macnaha inaan hoggaanku suurtagal ahayn dhowr inu noqdo wey, hoggaanku dhowr inu noqdo suurtagal maaha wey. Waa kaas. Marka samaawaadkan iyo ardadan abuuristooda, hameenka iyo maalinta isbabeddelkooda waxaa ku sugan, wixii ku sugnaa waa lagu soo wadaa. Walfulki waxaa ku sugan, fulkiga doon mufradna waa loo isticmaalaa, jamcna waa loo isticmaalaa, doonyohna waa la yidhahdaa, doonna waa la yidhahdaa. Allatii fulkigoo tajrii fi lbaxri ku soconaysa, bimaa shay, bimaa wax la soconaysa, yanfacu naasa dadka anfacaya, manaafic dadku leeyahay bay sidaa, ganacsigii, tijaaradii bay wadaa, alaab bay sidaa, adigii bay kusii qaada, baddaas bayna iska dhex muquuraysaa, mana shiidayso. Culayska ay sido shay ka mida waxyaabaha ay sidana haddii badda lagu turo, asagu baddaa laqaysa, ayada asaga iyo intaa oo ka fara badan sidana ma quusayso. Waa cajaa'ibaadkay ka mid tahay. Waa kaas. Wamaa wixii anzala allaahu alla uu dejiyo min asamaa'i uu ka dejiyey oo min maa'in biyo ah oo faaxyaa Ilaahay uu nooleeyey bihi maaga alarda uu nooleeyena waxaa ku sugan. Waxa Ilaahay cirka inta ka soo dejiyey uu dhulka ku nooleeyey oo biyaha ah, goormuu ku nooleeyey? Bacda mowtihaa, ardadu markay qallashay bacdigeed oo abaar ay ahayd. Oo wabatha Ilaahay uu firdhiyey, wamaa batha waxa Ilaahay firdhiyey fiihaa ardada uu ku firdhiyo min daabbatin ah. Daabad waxa la maa yadibu cala ardi. Waa kaas. Daabad ama dhulka ha ku socoto ama badda ha ku socoto ama hawada ha ku socoto, waa iska daabad. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gegadintooda waxaa ku sugnaaday. Dabaylaha hadba dhinac bay ka yimaadaan. Urtii weli ma jeesan baa lagu leeyahay, weli ma jeesan, yaa mishin u oo wada. Waa kaas. Mar dhinac bay ka imaanayaan, mar waa qabow, mar waa kulayl, mar waxaa la socda, maxaan ku idhahay, dabaylo iyo ciido, ciid iyo waxbaa la socda, mar waa neecaw yaroo kugu dhacaysa. Hadba nooc iyo hadba jaha Ilaahay ka keenayo. Wasaxaabe waxaa ku sugnaaday daruurihii, saxaabkii almusakhari ee la sakhiray, bayna samaa'i samada iyo walarda ardada dhexdeeda lagu sakhiray. Hawadan dhexuu iska taagan yahay saxaabku, daruuruhu cirka kuma dhegana, meeshaa dhexaa Ilaahay ku sakhiray, wax celinayana uma jeedido awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn. Intaa oo dhan la aayaatin baa ku sugnaaday, calaamooyin Ilaahay inuu waaxid yahay u calaamaa. Haddaan Ilaah waaxidii waxaas maamulayn sidaa mayna noqdeen, laakiin yay calaamo u yihiin oo calaamo ka dhiganaya oo ku cibro qaadanaya oo daliil ka dhiganaya? Liqowmin qolo yacqiluuna caqligooda isticmaalaya, caqligooda wixii isticmaalaya oo fakeraya bay aayaad u yihiin. Wa min annaasi dadka man baa ka mid ah yatakhidu samaysanaya min duuni illaahi Ilaahay ka sokay andaadan kuwo Ilaahay la mida, andaadoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubillaahi Ilaahay jacaylka la jecel yahay oo kale. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey baa ashaddu daran xubban jacayl oo lilaahi Ilaahay la jeclaado. Ayadoo waxaasoo calaamaadii ay yaalliin, dadka waxaa ka mid ah kuwo ilaahyo kala sheegayo oo le kuwaana Ilaahay oo kalaa, wax ay abuureenna ma keeni karaan, wax ay abuureenna ma keeni karaan, wax ay kalahay bal iska dhaafa ayagaa samaynaya. Wax ilaahyada ay ku sheegayaan waa ayagu waxay qorqoreen oo ay hagaajiyeen oo haddana ayagu ay waardiyeeyaan. Maxaa yeelay liqowmin yacqiluuna bayse ahayn, soo ma caqli baan jirin. Caqligii waxaan ay ku fahmi lahaayeen inaysan ilaah ahayn, wax asagu uu gacantiisa ku sameeyey, asaga difaac ka rabo uu waardiyeynayo, hadduu rabo uu jajabin karo buu leeyahy waa ilaah. Wax uu sameeyena waxaas ma jiraan iyo waxay samayn karaan. Wa min annaasi dadka man baa ka mida yatakhidu samaysanaya min duuni illaahi Ilaahay ka sokay andaadan kuwo Ilaahay la mida. Ilaahay la mid maaha, laakiin say iyagu sheegayaan, say ku andacoonayaan. Andaadoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubillaahi Ilaahay jacaylka la jecel yahay oo kale, ama ka xubillaahi jacaylka Ilaahay ayagu ay jecel yihiin oo kale. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeye baa ashaddu daran xubban jacayl oo lilaahi Ilaahay la jeclaado, kuwaasaa daran. Walow yara aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen dalamuu dulmi falay, oo hadda kuwan weeye andaadda samaystay. Walow yara aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen dalamuu dulmi falay anna alquwata awooddu lilaahi alla inay u sugnaatay jamiican dhammaanteed, Wa anna Allaaha, Ilaahna, shadiidulcadaabi, cadaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Sidaa hadday ogaan lahaayeen, id waqtina cadaabkiisu uu daran yahay, yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkahayaan, id waqti hadday ogaan lahaayeen, tabara'a aladiina, kuwii ay bari noqdeen, utubicuu, la raacay, min aladiina, kuwii ay ka bari noqdeen, ittabacuu, raacay, oo wara'ow, ay wada arkeen, alcadaaba, cadaabkiina ay wada arkeen, kuwii la raacay iyo kuwii wax raacay, oo wataqadacad bihim, iyaga ay ka googo'day, alasbaabu, xiriiradii. Sidaa hadday ogaan lahaayeen, lama ittakhaduu min duuni illaahi andaada, Ilaahay ka sokay kuwa ilaah baa Ilaahay bay la mid yihiin ay leeyihiin mayna samaysteen. Kuwa daalimiinta ah oo Ilaahay kayrkii caabudaya hadday ogaan lahaayeen Ilaahay inuu shadiidulciqaab yahay, awooddana keligii inuu iska leeyahay hadday ogaan lahaayeen, cadaabka Ilaahay markay arkaan oo haddana ay kala beri noqdaan, kuwii la raacay oo dadka baadida ku hoggaamiyey ay yidhaahdeen annaga nama aydna caabudin, idima annaa hoggaamin, oo ay ka beri noqdaan, hadday markaas Ilaahay ciqaabkiisu inuu shadiid yahay, awooddana keligii inuu leeyahay ay ogaan lahaayeen, maantay Ilaahay kayrkiis andaad kamay dhigteen. Walow adoo aayaddu icraabo badan bay leedahay iyo macaani badan oo culummadu ay ku fasiraan. Walow yara aladiina, kuwii hadday ogaan lahaayeen, dalamuu, dulmi falay, maxay ogaadaan? Anna Allaaha shadiidulcadaabi inuu yahay, anna alquwata lilaahi, awoodda Ilaahay inay u sugnaatay, jamiican, dhammaan xaalada ay tahay, wa anna Allaaha, Ilaahna, shadiidulcadaabi inuu yahay hadday ogaan lahaayeen, id waqtina shadiidulcadaab uu yahay, ama id waqti ay ogaan lahaayeen yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkayaan, id waqti hadday ogaan lahaayeen, ka beddel iddii hore, tabara'a aladiina, kuwii ay bari noqdeen, utubicuu, la raacay, madaxdii wax hoggaaminaysay oo dadka baadida ku hagayey, min aladiina, kuwii ay ka bari noqdeen, itabacuu, raacay, oo wa ra'ow, walxaal ra'ow, haddana ay wada arkeen iyagoo wada jira, alcadaaba, oo wataqadacad bihim, ayaga, alasbaabu, xidhiiradii ay ka googo'day, wixii xidhiir oo isku hayey, itifaaqii iyo isjacaylkii dhexdooda ahana u dhammaaday. Sidaas markay dhacdo, hadday Ilaahay inuu shadiidulciqaab yahay ay ogaan lahaayeen, lama ittakhaduu min duuni illaahi andaada, Ilaahay ka sokay ilaahyaal kale mayna samaysteen. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ittabacuu, raacay, low anna lanaa, maa noo sugnaato, karatan, laabasho, fanatabara'a, aan ka beri noqonne, minhum, kuwa hadda naga beri noqday, kamaa sidii tabara'uu mina ay nooga beri noqdeen. Kadaalika, sidaas baa yuriihimillaahu, Ilaahay u tusayaa, acmaalahum, waxyaabahay samaysteen, xasaraatin, xaalada ay tahay qoomamooyin, xasaraadkoo calayhim, korkooda ahaaday. Wamaa hum, ayagu, bikhaarijiina min annaari, naarta kuwa ka baxayana maaha. Markii laga beri noqday kuwii taabiciinta ahaa, shacabkii iska sacabinayey oo kuwa ahlu baadilka u sacabinayey, madaxdii markay ka beri noqotay bay calaacalahayaanoo waxay leeyihiin: tolla aya maa nala celiyo, sida ay nooga beri noqdeen oo kale annaguna aan oga beri noqonne, bay leeyihiin. Gooraan qoomamo iyo shallayta waxtarayn baa la shallaayahaya. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ittabacuu, raacay, low anna lanaa, maa noo sugnaato, karatan, laabasho maa noo sugnaato, oo hadday idiin sugnaato maxaa dhacaya? Fanatabara'a minhum, aan ka beri noqonne madaxdii na baadiyaysay, kamaa tabara'uu minaa, say nooga beri noqdeen oo maanta ay u yidhaahdeen annaga ma anaa baadiyeyn. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: kadaalika, sidaasoo kalea, yuriihimillaahu, Ilaahay u tusahayaa, acmaalahum, waxyaabahay samaysteen, xasaraatin, xaalada ay tahay qoomamooyin. Saasay u shallaayahayaan. Wax alla waxa maanta ay samaynayaan maalinta qiyaame qoomamadaasay ku noqonayaan. Waa kaas. Wamaa hum ayagu bikhaarijiina min annaari, naarta kuwa ka baxaya maaha. Maana la celiyada ma la celinayo. Low anna lanaa karatan, laabasha maa noo sugnaato, u sugnaamayso. Wamaa hum ayagu bikhaarijiina min annaari, naarta kuwa ka baxayana ma aha. Yaa ayuha nnaasu, dadow, kuluu, cuna, mimaa fi lardi, ardada wixii ku sugnaaday cuna, xalaalan, xaalada ay yihiin xalaalkood, dayiban, wanaagsan. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka waddooyinkiisa ha raacinina. Innahu, shaydaanku, caduwun, cadow buu, lakum, adinka idiin yahay, cadowgoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Innamaa ya'murukum, wuxuu idin farayaa, Bisuu'i, xumaan, iyo walfaxshaa'i, xaalad fool xun ayuu idin farahayaa. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan buu idin farahayaa, calallaahi, Ilaahay korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaydna ogeyn. Wuxuu leeya Ilaahay jalla wacalaa: yaa ayuhannaasu, dadow. Waxay samaynayeen gaaladu xoolihii Ilaahay uu siiyey oo ugu nicmeeyo, geelii iyo arigii iyo nicmoolaydii bay inta qaybiyeen bay waxay yidhaahdeen, inta magacyo u bixiyeen oo nidaam u kala yeeleen bay waxay leeyihiin: kuwaan lama cunahayo, lama raranahayo, lama cabahayo, ilaahyadaa iskale bay leeyihin. Asnaamtoodii bay u qoondeeyeen. Neefkan waa iska cayilayaa, waa iska dhalahayaa, caanihiisana la cabi mahayo, cadkiisana la cuni mahayo, duudkiisana la rara mahayo, ilaahyadaa iskale, la taaban mahayo bay leeyihin. Markaasaa la leeyahay: waxa ardada ku sugan oo Ilaahay risqigiisa oo Ilaahay idinkugu nicmeeyo cuna, waxyaabaha shaydaanku uu idii jidaynayana iska ilaaliya. Yaa ayuhannaasu, dadow, kuluu, cuna, mimaa fi lardi, ardada wixii ku sugnaaday xaggooda wax ka cuna. Wixii aan la cunin iska dhaaf oo aan ma'kuul ahayn, mintu waa tabciidiyo. Waxaa ardada ku sugan xaggooda wax ka cuna, xalaalan, xaalada uu yahay mid xalaal ah, xalaalkoo dayiban, wanaagsan, oo shuuba xataa aysan ku jirin. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka waddooyinkiisa ha raacinina. Innahu, shaydaanku, caduwun, cadow buu, lakum, adinka idiin yahay, cadowgoo mubiinun, cadaawaddiisu ay caddahay. Miyay qarsoon tahay? Meeshay ka soo bilaabatay waa la ogyahay. Markii Nebiyullaahi Aadam u sujuud la yidhi oo uu diidey, markii Ilaahay lacnadoo Ilaahay cayriyena uu dhaartoo yidhi: kulligood waxaano dhan waa baadiyeynayaa buy. Waa kaas, la uqwiyannahum ajmaciina uu ku dhaartay. Halka ninkaa cadaawadiisu waa caddahay, iska ilaaliya. Innamaa ya'murukum, wuxuu idin farahayaa, bisuu'i, xumaan iyo xumaan waa qabiix oo dhan wey, iyo walfaxshaa'i, xaalad foolxun oo foolxumadeedu aaday u weyn tahay, aad ay u sii weyn tahay wey, sida zinada iyo qatliga iyo waxyaabaha khatartaa. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaanna waa idin amrahaya, calallaahi, Ilaahay korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaydna ogeyn. Inaad adigu tidhahdo waxaani waa xalaal, waxaani waa xaaraam, dee Ilaahay baa waxna xalaaleeya, waxna xarima, waxaada adigu ogeyn Ilaahay ha ku been abuuran. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaha, ittabicuu, raaca, maa anzala allaahu, alla wuxuu dejiyey, qaaluu, waxay yidhahdaan, bal natabicu, waxaan raacaynaa, maa alfaynaa, waxaan helnay, calayhi maaga, aabbaa'anaa, aabbayaasheennii aan ka helnay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: awalow kaana, hadday ahaadaan, aabbaa'uhum, aabbayaashoodu, laa yacqiluuna, kuwaan garanayn, shay-an, shay, oo walaa yahtaduuna, aan hanuunayna, ma raacahayaan. Dhaqankoodu sidaas buu ah. Haddii la yidhahdo war kitaabka Ilaahay qaata, war kitaabka Ilaahay ku dhaqma, maxay yidhaahdaan? Wixii annagu aabbayaashana aan ka soo gaarnay baan haysanaynaa bay yidhahda. Hadda aabbayaashu, wuxuu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala, hadday kuwaan caqli lahayn ahaayeen oo waddada saxda aan ku hanuuninna, ma iska raacaysaa? Aabbo hadduu fiican yahay, haa, waa la raacaya. Laakiin awalow kaana aabbaa'uhum laa yacqiluuna shay-an, haddaysan caqliba lahayn aabbayaashu, waddo hanuunsanna aysan hayn, ma la iska raacayaa? Ma la raacayo. Kitaabka Ilahay baa la raacaya. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaha, ittabicuu, raaca, maa wixii anzala allaahu, Ilaahay uu dejiyey, qaaluu, waxay yidhahdaan, bal iska dhaafo, natabicu, waxaan raacaynaa, maa wixii alfaynaa, aan helnay, calayhi maaga, aabbaa'anaa, aabbayaasheen aan ka helnay. Wixii aabbayaasheennii aan ka helnay oon ka soo gaarnay kaa un baa noo khayra bay leeyihin. Awalow kaana, wuxuu leeyahy marka Ilaahay jalla wacalaa, awalow kaana aabbaa'uhum, aabbayaashoodu hadday ahaadeen, laa yacqiluuna, kuwa aan garanayn, shay-an, shay, oo walaa yahtaduuna, aan hanuunayn hadday ahaadeenna, ma raacahayaan wey. Macnaa yatabicuunahum wey, ma raacahayaan. Waa kaas. Walow kaanuu, xaaladay aabbaa'uhum ahaadeen, laa yacqiluuna shay-an, kuwaan caqliba lahaynba. Wamahalu ladiina, kuwii tilmaantooda, kafaruu, kufriyey, kamahali ladii, wamahalu daaci ladiina, kuwii midka u yeedhahaya tilmaantiisu, kafaruu, kufriyey, kamahali ladii, midkii tilmaantiisoo kale weeye, yanciqu, dhawaaqahaya, bimaa shay laa yasmacu, aan maqlayn, ilaa ducaa'an, wicid, iyo wanidaa'an, naado mooye wax kale aan maqlayn. Summun, kuwa maqala wey, bukmun, kuwa afla wey, cumyun, kuwa indhala weeye, fahum ayagu laa yacqiluuna, waxba ma garanaya. Ilaahay wuxuu tilmaan ka bixinayaa kuwa markii la yidhaahdo ittabicuu maa anzala allaahu, waxa Alla dejiyey raaca markii la yidhaahdo, kuwa yidhaahda bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabbaa'ana, wixii aan ka soo gaarnay odayaasheennii baan raacaynaa kuwa yidhaahda.
Qofka diinta ugu yeerahaya kuwaas, fiiri, kuwa tilmaantaas leh, qofka diinta ugu yeerahaya wuxuu la mid yahay qof xoolo u yeerahayuu la mid yahay. Qof xoolo dhahaya kaalaya, kaalaya, xaqan qaata, kaalaya, diintan qaata, bimaa laa yasmacu ilaa ducaa'an wa nidaa'an, inaa on qayliyayso xoolo oo ku maqlahaya. Maalan ariga iyo geela iyo hadallo gaar ahoo oo markii la celinayo iyo markii cunto la siinayo iyo laysla fahmaa way jiraan. Laakiin haddaad neef ari iyo ama neef geela aa leedahay, war kaalay halkaa igu imow qoraxdu markay dhacdo, ka waran? Marka ma garanaya waxaas. Laakiin cunnada marka la siinayo iyo cabitaanka iyo markii la celinayo iyo is-afgarad gaari waa jira. Laakiin haddaad u yeertid oo tidhaahdid geel iyo ariyow kaale galabta ii imaada, shir baan leenahay, qof saasoo kale xoola yiri buu la mid yahay kuwaan qofka diinta ugu yeeraya. Yani waxba maqli maayaan. Wamahalu ladiina wamathalu daaci ladiina wey, kuwii midka u yeerahaya kafaroo kufriyey oo diinta ugu yeerahaya, kamahali ladii kii oo kale weeye, yanciqu qaylinahaya, bimaa shay laa yasmacu aan maqlayn buu ku qaylinaya, wax aan maqlayn ilaa ducaa'an yeeritaan iyo wanidaa'an naada mooye wax kale aan maqlayn oo macnahaan aan u fahmayn waxaa sheegaysa. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluuna wey, waa kuwo dhagala oo afla oo indhala, waxna aan garanayn, xaqa ma maqlaan, kuma hadlaan, ma arkaan xaqa. Waa kaas. Fahum iyagu laa yacqiluuna, caqli ma leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay dayibaadkiisa cuna, washkuruu lilaahi, ilaahna uga shukriya. Waxaan ilaahay kugu arsuqay oo xoolaha ilaahay uu ku siiyo aa kala qoondaynaysido, tan lama taaban karo, waxaas bay u qoondaysan tahay, tan lama taaban karo, waxaan kale u qoondaysan tahay aa leedahay, war ka daaye, kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, war waxaanu idinku arsuqnay dayibaadkooda cuna, kuwooda dayibaadka ah macaan oo xalaasha ah, ilaahna uga shukriya. Washkuruu lilaah in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna inaad caabudaysaan iyaahu asaga keliya. Haddaad tihiin ilahay keliya kuwa caabudaya, dee halkaa ku xirnaada. Inamaa xarama calaykum, ilahay wuxuu idinka xarimay almeytata, baktiga. Waxaa laydinka xarimay baa laydiin sheegaya. Kuwan idinku aa qoonqoondayseen oo aa kala qorshayseen maya, kuwaas xaaraamida kama aha. Inamaa xarama calaykum, korkiinna ilaahay almeyta buu ka xarimay, baktiga, waddama, dhiiggana wuu ka xarimay, dhiigga saa'ilka ah ow dama masfuuxan, oo dhiigga rubadda ay yidhaahdaan Soomaalidu. Waa kaas dadkaa la cabsiinaya lagu daaweynaya, waxaas ma jiraan, ma lagu daaweynayo. Waa ka dhiig baa daawa, ma wuxuu u daawo yaaba yaa arkayba? Waa dhiiggii Ilaahay xarimay oo dhiig rubdeedka ah, oo dhiigga kaleeto xarkaga oo beerka iyo waa gaar, laakiin neef baa inta la mariyaa dhiiggiisa qof la siinaya. Waa arki jirnay waagi hore hooyooyinka ilmaha jadeecadu markay ku dhacdo, neef bay intay dhag ku siiyaan bay dhiiggiisana ugu qubeeyaan bay huwin jireen, haraggana la huwin jiray. Hadde kan waa iska dhaqaysaa moogta, laakiin midkan bee caloosha kuu galay ka war, oo ilaahayna kaa xarimo oo ku yidhaha cunin, ka war. Way jiraan soo maaha dad dadka dhiigga siiyo oo odhanaya kida kida, iska ilaali hadda. Inamaa xarama calaykum almaytata, ilaahay idinka xarimay, iyo wadama, dhiigga, iyo walaxma alkhinziir. Halkaas la meel jooga inta la iscag dhiga fiir, baktiga iyo dhiigga iyo laxmulkhinziirka, hilibka doofaarka iyo dhiigga iyo meytada. Wamaa kiina walaxma alkhinziiri, khinziirka hilibkiisa, dee hilibka ugu muhiimsane, seediisa iyo haraggiisa iyo laftiisa iyo luddiisana waa isla mid wey, ma kala duwana wey baalkan ganaweynaha. Wamaa kiina waa laydinka, inamaa xarama calaykum, ilaahay wuxuu idinka xarimay, inamaa xarama calaykum, ilaahay korkiina wuxuu ka xarimay almeytata, baktiga, iyo wadama, dhiigga, iyo walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa kii uhilla bihi loogu yeeray ligayr illaahi, ilahay waxaan ahayn. Xoolihii markii la gowracayey ilaahay kayrkii, meeshii bismi illaahi laga dhihi lahaa, bismi Laata walcuzaa, sanamyaday ku gowraci jireen. Jin iyo balaayo magaciis buu ku gowracayaa, magac jin buu ku gowracayaa, magac sanam buu ku gowracayaa, balaayuu ku gowracayaa. Kuwaasna ilahay waa idinka xarimay. Wamaa kiina waa laydinka xarimay uhilla bihi loogu yeeray ligayr illaahi, ilahay waxaan ahayn. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo, waxyaabihii hadda laga xarimay qofkii loo dhibaato geliyo gaajo darteed ugu baahda, hayra baaqin xaalada uu yahay mid hayra baaqin xaal uu yahay mid aan gardarsanayn, walaa caadin wagayra caadin, mid aan xadgudbayna xaal uu yahay.
Falaa isma calayhi, kaa korkiisa dembi ma aha inuu cuno waxyaabaha laga xarimay. Qofkii gaajo ay maxaan ku loogu dhibaato geliyo, wax kale oo uu cuno aan haysan, laakiin waa inuu yahay hayra baaqin walaa caadin. Wuxuu nafta ku ceshadaa laga rabaa, waa inuusan dhaafayn wuxuu nafta ku ceshado, waa inuusan ka dhargin. Culamada qaarna waxay dherag waa loo ogol yahay. Marka walaa caadin maxay tahay? Hadduu ka dharga waa inuusan ka sahay qaadan, inuusan ka sahay qaadan. Haddana waa inuusan baaqi ahayne idiraar iyo dhibaato darteed waa inuu cunahaya. Ee abateedka iyo waa ka helay, waa ka helay iyo waa tijaabinaya maaha. Hayra baaqin walaa caadin baa la rabaa. Waa kaas. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, xaalada uu yahay mid gardarsaday hayrkii xaal uu yahay, walaa caadin wahayra caadin, mid xadgudbahaya hayrkii xaal uu yahay, falaa isma calayhi, korkiisa dembi ma aha hadduu cuno. In Allaha Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariis badan. In aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya mar labaad maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu dejiyey oo min alkitaabi, kitaabkii ah, oo wayashtaruuna bihi, waxa ay qariyeenna hamanan ku iibsanaya, hamankoo qaliilan yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna cuni mahayaan fii buduunihim calooshooda muggeed ila naara mooye wax kale ku cuni mahayaan, ila naara mooye wax kale ku cuni mahayaan. Walaa yukallimuhum Allahu, ilaahna la hadli maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yuzakiihim, Ilaahay ma dahirayo. Walahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun xanuujinaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadida bilhudaa hanuunka iyo ku iibsaday, walcadaaba cadaabkiina iibsaday, bilmakfirati ku iibsaday. Famaa asbarahum samri oka cala naari, naarta ku samri oka. Famaa shay weyn baa asbarahum kuwa samra ka dhigay cala naari ku samra. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu dejiyo min alkitaabi ah, oo wayashtaruuna iibsanaya bihi waxa aan dejinnay oo ay qariyeen hamanan qaliilan ku iibsanaya. Maxay tahay waxa see u iibsanayaan? Sifadii nabigay qarinayaan, tilmaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kutubada ku taallay bay qarinayaan, si dhaqaalaha ay dadkooda hoose ka helaan uusan uga go'in. Yacnaa waxaa ku kalifaya hadday nabiga tilmaantiisa sheegaan oo caddeeyaan, hadda ummaddu nabigay raacaysaa, waxaa ka go'ahayo xogaagii bulshada ay ka qaadan jireen. Markaasay waxay dhaafsadeen inay kitaabka Ilaahay caddeeyaan, waxay dhaafsadeen hamanan qaliilan, waxoogaaga yarkaa. Ulaa'ika wuxuu leeya Ilaahay, wuxuu leeya ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna cuni mahayaan fii buduunihim calooshooda muggeed. Macnaha waxaa laga wadaa eragaas waa wax luqada carabiga aad looga yaqaano, mila buduunihim baa laga wadaa, calooshooda muggood ila naara may wax kale ku cuni maayaan. Yacni calooshooda muggood oo naara wey waxay cunayaan. Walaa yukallimuhum Allahu, ilaahna la hadli maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Walaa yuzakiihim, Ilaahay ma dahirayo. Walahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabku aliimun xanuujinaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadida bilhudaa hanuunka ku iibsaday, walcadaaba cadaabkana bilmakfirati ku iibsaday. Hanuunkiina baadi bay dhaafsadeen, dembi dhaafkiina cadaab bay dhaafsadeen. Famaa asbarahum kuwaasi samri oka cala naari. War waa la yaaba weye siday naarta ay rabaan inay ugu adkaystaan, bal kuwaan fiiri. Famaa shay weyn baa asbarahum kuwa samra ka dhigay cala naari ku samra. Daalika adiga kaas bianna Allaaha Ilaahay, daalika adiga kaa cadaabkaas ku dhacay markay kitaabka qariyeen, maxaa cadaabka ugu dhacay? Waa bianna Allaaha Ilaahay nazala alkitaaba inuu dejiyey bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay. De kitaabka xaq ahaa wey, haddaan kitaabku xaq ahayn qarinta ay qariyeen ciqaab uguma dhaceen wey. Daalika cadaabkaa ku dhacay xaasilun wuxuu u xasilay bianna Allaaha, bisababi anna Allaaha Ilaahay nazala alkitaaba inuu dejiyey kitaabka ay qariyeen bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi kitaabka dhexdiisa isku khilaafay la fii shiqaaqin la dhinactan bay ku sugan yihiin baciidin fog oo xaqa ka fog. Kuwaasi xaqa waa feer ordahayaan, xaqa ma raacsana wey. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi kitaabka isku khilaafay, Towreed kuwii isku khilaafay waa kaas oo qaarkeedna yidhi waa xaq, qaarkeedna inkiray oo qariyey. Towreed bay kala qayqaybiyeen, qaybna waa inkireen, qaybna waa xaq bay leeyihin. Kuwaasi la fii shiqaaqin bay ku sugan yihiin, la dhinactan xaqa ay la dhinactamayaan oo feer ordahayaan, Khilaafkoo baciidin fog oo xaqa ka fog, laysa albira. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa ilayhi almarjicu walma'aab.